Duhur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Ismarin waa xoogan oo dhanka arrimaha doorashooyinka Puntland oo weli ka taagan magaalada Garowe xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay doorashada Puntland.
Kooxda Al-Shabaab oo weerar ka fulisay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari xilli booliiska waddankaasina ay baadigoob ugu jiraan dagaalamayaashii weerarkaasi geystay.
Taliska ATMIS oo sheegay inuu diyaar u yahay in la dardargeliyo howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab.
Sargaal ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa dhanka weerarada oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda.
Wadayaasha gaadiidka Muqdisho oo soo dhaweeyay dhagxaanta laga qaadayo wadooyinka Muqdisho.
Hogaamiyaha mucaaradka Kenya oo mar kale ku hanjabay banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo oo waddankaasi ka dhici doona.
Qaramada Midoobay oo ciidamadeeda maanta kala baxaysa dalka Maali.
Iyo Ruushka oo duqeyn xoog leh ka wada caasimadda Ukraine.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 31-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa uu aqrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseene iyo Cabdulaahi Maxamed Cali ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownana, magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal weli waxaa ka taagan xiisadda arrimaha doorashooyinka oo ay ku muransan yihiin madaxweynaha maamulkaasi, qaar ka mid ah musharaxiinta iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Dhinacyada ayaa isku mari la tirada xildhibaanada lagu gelayo doorashada 2024 lagu wado inay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi Puntland, kadib markii isimada SSC Khaatumo ay qaateen go-aan ah inay gebi ahaanba iskaga baxaan maamulka Puntland. Musharaxiinta mucaaradka qaarkood ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan in doorashada lagu galo 66 xildhibaan, taas oo ka dhigaysa in 17da xildhibaan ee SSC Khaatumo ka imaan lahaa uu qorto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana jirtay in dhowaan ay shir ay yeesheen isimada Puntland ay go-aan ku soo saareen in 49-ka xildhibaan ee soo hareysa lagu galo doorashada oo la ixtiraamo go-aankii ay Khaatumo kaga baxeen Puntland. Waxaana jirta in sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu isagana taageeray go-aankaasi, sidoo kalena uu sheegay inuusan aqbali doonin 17 xildhibaan oo ka imaanaya dhanka Khaatumo inay doorashada ka qayb galaan. Waxaa jirta in sidoo kale uu khilaaf u dhexeeyo guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaas oo qaarkood ay sheegayaan inaan la aqbali karin go-aanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in 17da xildhibaan ee dhanka Khaatumo ka imaanaya ee doorashada ay qayb ka noqdaan, iyadoo go-aamada iska soo horjeeda ay yihiin kuwo dib usii dhigi kara doorashada maamulka Puntland.